Waxaa maalintii shalay ahayd magaalada Hargeysa lagu xidhay weriye Najiib Cabdiweli Cabdi Xiis oo ka tirsan weriyayaasha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa, kadib safar uu kaga soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana lagu xidhay madaarka magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport kadib markii uu ka soo degay diyaaraddii siday. Maxamed Caabid Digaale, agaasimaha telefishinka Universal ee Somaliland, ayaa waxa uu ka hadlay xadhigga weriye Najiib Cabdiweli Cabdi Xiis iyo sababta ka dambeysay xadhiggiisa.
Waxaa maalintii Khamiista ahayd lagu xidhay madaarka magaalada Hargeysa Najiib Cabdiweli Cabdixiis oo ka tirsan shaqaalaha ka shaqeeya xarunta magaalada Hargeysa ee Universal TV, oo in muddo ugu maqnaa magaalada Muqdisho shaqo. Xadhigaas wuxuu daaran yahay, sida aad ogtihiin, waxaa Somaliland ka soo baxay sharci odhanaya in qof kastoo ka soo dega madaarka magaalada Hargeysa uu sito baasboor, ama Somaliland ha ahaado meel kale ka yimaado. Sidaas awgeed, markuu yimi magaalada Hargeysa Najiib Cabdiweli Cabdixiis muu sidan baasboor, waxa baasboora, taas ayaa keentay in la qabto, la xidho. Ilaa iyo maantana waan ka howlgallay mataqaana in la soo daayo. Waqti xaadirkan weli wuxuu ku jiraa xabsiga, lamana soo dayn. Markaan la hadlay mas-uuliyiinta sarena, waxaa nagu yidhi kolley ujeedada loo haystaa waxaa weeye, ma garanaysaa, wuxuu ku yimi bala baasboor, wax kaloo loo haystaa ma jirto. Imika waxaan ku rajo weynahay, insha Allah, bal dee inay noo fududaato, dee la soo daayo ayaan rajo ka qabnaa runtii. Waanana ka xunnahay mataqaana dee dhibaatada mataqaana ku dhacday walaalkeen Najiib Cabdiweli Cabdixiis, oo runtii magaalada Hargeysa xaaskiisa u degan yihiin, carruurtiisa joogto, oo dee xaqna u inuu yimaado mataqaana dee meeshuu awalba deganaa kana shaqeynayay iyo muxuu carruurtiisa joogto. Laakiinse dee sharciyadan iminka la adkeeyey dhawaan soo baxay ayaa waxay keenayaan, ma garanaysaa, in dadka qaarkood dee runtii ay dhibaato la kulmaan. Waxaan oran lahaa dadka imanaya inay runtii iska hubsadaan markay imanayaan muxuu ahaa Somaliland, si aan ula kulmin dhibaatooyinka ula kulmay walaalkeen muxuu ahaa Najiib Cabdiweli Cabdixiis.
Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.